Kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro.
Baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn.
Mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwa.
Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay, ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida, ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidaysa, insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa.
Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin oon u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno. Laakiin wixii dadka danu ah ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Etoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo kasoo cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu. Dhulkaa uu Ilaahayna dhigay annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii annaga nagu soo socota. Naf iyo maal iyo muruqna diyaar baannu u nahay. Wixii qaldan eeyna ummadda u cuntamayn inaannu ku dhimanno, muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno, diyaar baannu u nahay. Haddaannu nahay beelweynta Baabar Muuse, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan xaggan ka caddaynayaa beeraha caadda in badan bay hadalkoogu uu socday. Waa sidii odayadii hore ay ka dhowaajeen, beelweyntu meel bay arrinkeega dhigatay. Ninna u daba fadhaysan mayno, ninna ka baryi mayno. Annaga ayay noo taallaa taladeedu, meelna waan dhignay.
Laakiin saldhiggaaba Habar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso, labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Baabar Muuse, Baabar Muuse faanka ma taqaan, faan baana imiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay uun arkay waa kuwa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane.